Waa idin salaamayaa dhammaantiin, gaar ahaan waxaan salaamayaa xildhibaanada wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan kaloo salaamayaa wiilasha bahdan dowlad ku nool. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka arkaynay baraha bulshada shala fawdadii ka dhacday baarlamaanka iyo macnaha ficil celintii guddoomiyaha baarlamaanka oo ah inuu kulankii ka xanibay xildhibaanadii ku shaqada lahaa arrintaas inay dhacdo. Ayagii oo waxaan daawanaynay raba dhahaya waa ka qayb galaynaa macnaha shirka baarlamaanka berri haddii Alla idmo. Marka haddii lacala ay nimankaasoo abaabulan ay meeshii imaadaan, guddoomiyihiina uu yiri kama soo qaybgeli karaan, Soomaalidana inta badan ay barteen in ay systemka khalkhal geliyaan ama waxyaabo badan oo aan sharci ahayn ay ku dhaqmaan, muxuu sharcigu ka qabaa in xildhibaanadaas lagu joojiyo oo fawdo kale ayna waddanka ka dhicin ama dhibaato kale ayna noogu imaan? Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Maqaayad ma aha golaha shacabka oo cid kasta u furan, dukaan oo private ah ma aha, hotel ciddii lacag haysato ay geli karto ay qabsan karto qol ma aha. Golaha shacabka hay-adaha qaranka ayuu kow ka yahay, hay-adda ugu sarraysa ee dowladnimada waaye. Marka baraha bulshada waa laga dhihi karaa, laakiin ku caloolfayoobaada anahaba hadda idiin sheegaye ma imaanayaanoo go'aanka guddoomiyaha hirgalaya. Taasna clear waaye, waa caddahay, waa hubaa inay sidaa u dhacayso haddii Allah oodalo ogolaado. Cali, muddo kororsi miyaa imaanaya haddii waxaan sii socdaan? Saasaan u qaatay inay imaanayso. Marna muddo kororsi hadda lagamaba hadlin, laakiin haddii xalkani imaan waayo oo wixii loo tanaasulay imaan waayo, sharcigii doorashada iyo guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka oo jira oo mandatekiisa cusub yahay oo wakhtigii loo kordhiyey iyo baarlamaanka lagu soo celinaa, annagana meel kaloon abarayna ma leeyo sharci labada aqal ansixisay. Markaan waxaa ka maqan Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasuu ku biraysan yahay. Midnimadeenna waa guusha qarannimadeenna, isagaa wax ka gaaray. Sharcigaasna horaa loo sameeyee, wax hadda la isweydiinaayo ma aha. Waa mahadsantihiin, saasaan filaya. Guddoomiyaha ciidanka waxaa meesha ku keenay, kolley anigu shalay ma arkin, gudaha ciidanku ma jirin, laakiin sida idaacadaha markii dambe aan ka maqlaayay, xildhibaanadana ku andacoonayeen inay baarlamaanka dushiisa saarnaayeen iyo waxaa haddaaban kuu aqriyo. Guddoomiyaha wuxuu xaq u leeyahay inuu gudaha baarlamaanka soo fariisiiyo ciidan dhar cad ah. Marka awooddiisii intaas ahayd. Waxaa soo raaca qoraalka intuu qoray. Haddii fawdadu socoto, mar ma ahayn, laba ma ahayn, waxaan hubaa inay waqti badan oo la soo geliyey. Marka fawdo nidaam ma aha, fawdo sharci ma aha, fawdo rule of procedure wax lagu heshiiye xeeroosaad aan ku dhaqanno. Waad ogtihiin qodobada qaar 16 baa maanta la codsanaya. Guddoomiyaha hadlayo lagama daba hadli karaa xitaa. Hadalka markuu xildhibaan jeedinayo waa inuu dhahaa ugu horeyn markuu mikrofoonka qabsado, "Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay." Qodobada xeerhoosaadkay ku qoran tahay. Hadduu hadalka ka joojiyo ma sii wadan karaan. Awooddii guddoomiyaha oo shalay ku samaynayey xaal mastuur ayuu soo bandhigay, aniga iyo xildhibaano kalena ay qabeen in mar hore la dabaqo. Hadalka inta ka joojiyo fadhiga ka saari karaa markaas. Marka ma soconayo hadday tahay. Wax badan waxaad ogaateen in warbaahinta laga joojiyey. Warbaahinta haddii laga joojiyey sharci maaha, waxay ku qoran tahay xeerhoosaadka baarlamaanka. Kulamada qaar warbaahinta waa laga joojin karaa. Waxayna sii xadidaysaa inaan xildhibaanku xitaa si gaara uusan u duuban karin waxa meesha ka socdo haddii warbaahinta la joojiyey. Marka social median, Facebook iyo live aan galaa xitaa ma jirto. Marka guddoomiyaha intaasoo awooda xeerhoosaadka siiyey ayaa warqadaana fasaxaaya. Hadda waa ay fahamteen.